Duulaanka Israa'iil haddaan dib ugu laabano, mudane wasiir, waxaa muuqata in wadajirka Soomaaliya oo keliya aysan kusoo qaadin ee arrinta hadda muuqata ay muujinayso in khatartu ay saameyneyso wadamada Carabta iyo kuwa gobolkaba. Muxuu yahay dareenkaasi ama dareenkaasi u goynayaa Soomaaliya ay qabaan wadamada kale?
Dabcan dadaalada diblomaasiyadeed aan sameynay iyo sidaan u sharaxnay khatarta arrimahan ay leeyihiin ayaa keenay baraarug cusub oo gobolka ah, maadaama aan dhahnay arrintaani dhibaatadeeda kuma koobna oo keliya Soomaaliya, waxay tahay dhibaato taabanaysa gobolkan Bariga Africa, Geeska Afrika taabanaysa, Badda Cas taabanaysa, Gacanka Cadmeed taabanaysa, Bariga Dhex taabanaysa. Marka waad dareemi kartaa culayska ay yeelan karto. Sidaa darteed marka waxaa jira baraarug cusub oo ku saabsan in si wanaagsan loo fahmay qadiyadda Soomaaliya, taageero badanna ay markaasi kasbatay.
Waxaa loo arkaa in dalalka Sacuudiga iyo Qatar si gaar ah ay hadda ka duwan yihiin sidii hore u wajahayaan Soomaaliya arrimaheeda. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in ay baraarug u badan yahay wadamadaas oo muhiim u ah Khaliijka?
Sacuudiga iyo Qatar xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Soomaaliya. Xiriirkaasi ayaana lasii xoojinayaa, balse wax cusub ma ahan. Dalalkaasi xiriir fog oo taariikhi ah ayaan leenahay. Xiriirkaasna meesha ayuu kasii socdaa, waxaanu ku dhisan yahay iskaashi iyo istixgelin iyo in mar walba tixgelin loo muujiyo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, si la mid ah wadamada kale ee doonaya in ay Soomaaliya xiriir la yeeshaan. Iskaashiga aan la yeelanayna waxaa qasab ah ama inuu ku dhisnaado istixgelin iyo isxishmeyn iyo waxwada qabsi, iskaashi labada dal dan u ah. Marka labadan dal ee Qatar iyo Sacuudigana xiriir noocaasa ayaa nagala dhexeeya.
Waaya, markii Soomaaliya laga soo tago, Badda Cas saameyn badan ayay ku leeyihiin wadamada Carabta, mudan wasiir, oo Sacuudiga ugu horeeyo. Khatarta haddii aa sharaxdo, maxay noqon kartaa?
Dabcan sidaan kuu sheegay, marinka Badda Cas waxaa mara Baabulmandab oo ah marin dhinaca ganacsiga caalamka intiisa badan 30% u maro. Waad dareemi karta caalamka o dhan 30% meel ganacsigiisa u maro, baaxadda ay leedahay, muhiimadda ay yeelan karto. Taa marka laga soo tago, khataraha ka imaanayay Israa'iil iyo tallaabooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay doonayso inay dhulka Soomaaliyeed saldhigyo military ka samayso. Sababaha loo sameynayo saldhiggaas military wuxuu noqon karaa in wadamo kale weerar lagu qaado amaba dhibaatooyin loo geysto. Marka wadamadaas ama kooxahaasi la beegsanayo iyaguna waxay markaasi keenayaan in ay jawaab bixiyaan, oo jawaabtaasi la bixiyana ay khatar u keenayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada ku dhow dhow meelaha markaasi ay saldhigyada laga sameynayo. Marka ujeedkeena amaba khataraha aan ka digayna waxaa ka mid ah in aynan marnaba ogoleen in dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo saldhigyo military oo looga duulo dalal kale, taasoo ka dhigan in naloo soo waaridayo colaado caalami ah oo caalamka ka jiray, oo haddii markaa Soomaaliya dhulkeeda la keenana wixii hore aan u haysanay oo caqabado ah caqabado ka badan ay imaanayaan. Marka taas ayaa ah waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka dhaadhicisay dalalka gobolka, ayna u muujisay caalamka in arrintaas khatarteeda ay leedahay oo ay saameyn doonto ganacsiga caalamka iyo nabadgelyada caalamka intaba.
Waay, mudan wasiir, qadiyadan waxaa muuqata inay noqotay mid caalami ah. Maxay tahay rajada Soomaaliya markii isku dayo badan sameysay oo caalamka ay horgeysay, garab istaag badanna sida muuqata ay heshay, rajadu maxay tahay hadda?
Mar walba rajada Soomaaliya aad bay u sareysaa. Qadiyaddan waa qadiyad sax ah oo Soomaaliya ay ku taagan tahay xaq, iyadoo difaacanaysa midnimadeeda dhuleed, madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Soomaaliya duulaan kuma aha cidna. Waxay ku tiirsan tahay mabda'a ah Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, taas oo markaas ka maran in aynan marnaba diyaar u ahayn inaan colaado amaba aan isfaham darro aan la yeelano caalamka. Marka laakiin haddii ay jirto cid markaasi kusoo xadgudbaysa Soomaaliya, Soomaaliya xaq ayay u leedahay in ay fagaarayaasha caalamka ay gaarsiiso qadiyadeeda, gudaheedna ay markaas isu abaabusho in ay difaacdo qadiyadeeda oo ku salaysan madax banaanida iyo qarannimada dalka. Marka taas ayaa ah meesha aan abaarayno amaba meesha targetka noo ah marka ay timaado difaaca qarannimada Soomaaliya. Marka Soomaaliya taasna waxay ku kasbatay taageero aad u fara badan, maadaama ay qadiyad saxa ku taagan tahay, qadiyadaasna ay tahay qadiyad u baahan in la wada difaaco si loo badbaadiyo nabadda gobolka iyo tan caalamka intaba.